Adigoo Soomaaliya oo walaalkaa xaggan kaa xigo, oo walaalkaagii kale xaggan kaa xigo, oo walaalkaagii kale xaggan kaa xigo, oo walaalkaagii kale xaggan kaa xigo, markaad qoobad isgeliso oo aad soomaalinimadaadii diiddo oo aad adigu isbaabi'iso oo aad tiraahdo Soomaali ma ihi, in Ilaahay sidaa kuu galo waa waxaad Ilaahay ka dooratay. Cid kuu keentay ma jirto. Ku seexda oo ku soo toosta. Dhibaato aadan Isaaqoo waxba Hargeysa iyo Burco iyo Berberaha ka barooranin. Ilaahay baa ka dalbateen tan, Ilaahayna wuu idin siiyey. Waa hagaag. Shalay bal waxaan idin si walba waxba idinku dhigay. Shalay waxaad ka soo qaadi jirteen ilaa iyo Deri Dhaba shishadeeda ayaa qudradda inta gawadhidiinoo taarikada Etoobiya leh, bal adeeg candhamediilaanta ka soo rartaa, garam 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 iyagoo leh ee sidaa Burco iyo Hargeysa ugu soo qabanaya oo iska soo xidheen oo Soomaalidii baa la colowday, waa iska soo xidheen qam. Kii ka Kismaayo laga soo raro garam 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 isagoo leh ila wadda Soomaaliyeed halkaas soo maraya, halkaas soo maraya, halkaas soo maraya, halkaas ayaa iska xidheen oo iska oodeen. Sicir barar, yaanyadii waatan yaa kuu geystay? Idinka isu geystay. Markaa maxaad u calaacalaysaan? Ila waa waxaa idinku doorateene. Laydiinma doorin, laydinkuma samayn, idinkaa choiceka qaatay, idinkaa doortay oo yidhi annagu waxaanu ku noolaanaynaa container, Soomaali waxba ku darsan mayno, Soomaali ma nihin. Markaa idinkaa doortay ee Ilaahayna idiinma doorin, Soomaalina idiinma doorin. Maxaase idin yaal? Wadda idin furan weli. Walaaladiin Soomaaliyeed idinkaa nacaye, idinmay nacino, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Iminka Yuhuud baa u gasheen ninka Soomaaliyeed. Marka nin kale arko yidhaa war marka ma sharixi karayo, waayo waa dembi adigo aad gacanta u gelisay. Ma hadli karaya ninkii Soomaaliyeed. Maya, qabiil naga mida oo waqooyigaa dega, waqooyiga dadka dega qabiil ka mida ayaa u cararee, annaga maaha, ma yeelayo, war Soomaali buu ahaa. Waa dembi aa idinku la gasheen ummadda Soomaaliyeed. Maxaase iminka idin yaalla? Waxaa idin hortaaganna waad aragtaan. Carruurtiinnii cuqdad baa ku beerteeno. Inankiinnii yaraa intuu inan Soomaaliyeed u tago lama had sheekaysan karo oo Soomaalinimo iyo walaalnimo kulama hadli karo. Wuu baqaya, gidaar buu futada gelinaya, waayo bahdii baa ka saarteen. Idinku baaba'ae, ubadkii baa baabi'iseen. Laakiinse midaan leeyahay, midaan dhalay oo aan iftiinka keena, wallaahi baanu baaba'ayn oo bilaahi baaba'ayn oo tollaahi baaba'ayn, Soomaali buu ku raaxaysanaya. Run baan idiin sheegaya. Markaa inaynu barooranno maxaa kalifay aaladaha laynaga daawado? Madaxweyne, madaxweyne heete xaafadaysu soo wareegaynu ahay. Midda kale, Ilaahayna dowlad idinka dhigi maayo. Haddeege idinkuna ma doonaysaan inaa idinku wax wada yeelataan, ma doonaysaan. Oo haddaa Isaaqnimo wax isku taraysaan, ciil maan qabeen, midba midka xigu ku foorraa way sognaydee. Ima kuwa halkan aanu wada joogno, nin nin biyo u shubaya kuma jiro isagoo gaajadiisa ku ursada warkii hebel maarkisi muu qadayn. Way sognahay innagu, waxba yeynaan dadka beenu sheegin, waynu is ognahay. Markii horena Soomaali baynu ku asturray, Isaaq, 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 waayo ummaddeennaynu ku dhex jirrayo sharaf iyo karaamo iyo dadnimaynu ku lahayn. Sharaf iyo karaamo iyo dadnimaynu ku lahayna maalintaynu ka dhex baxnay laysaga keen tegey wataa wax allaale waxaynu ahayn soo baxay. Fug wareedhe, war ummaddii baa yaaban. Wareedhe, maxay ahaayeen? Waa nimanku ma nimankana nimankii abwaaniinta ahaaye, fanaaniinta ahaaye, ruwe ma nimankiiba waxana waa la qaadan lahay. Waayo ummaddii aad ku asturayd baad ka dhex saartay, Ilaahayna wuu ku faqooqay, adna waad faqooqday, wax allaale waxaad ahaydna waa soo baxday. Ma ninkaa le Amxaar baktiga cunoo dhulkaagii ku soo jeeda ayaan Soomaali ka jecela? Soomaaligee baa tahay markaa? Xaggaad ku socotaa? Xaggaad ubadka ku wadaa? Bal awrtan rarte oo reeriyeyso oo rarte hoggaankii qabatay, xaggaad ku socotaa? Waayo ka jeedo iyo ujeedo Iyo mabda ma lihidin. Inaa marra oydaan, marra cabaadaan, marra berikinaastaan gebigiina weya. Laba jeer baan intan garaadsaday reerku qadiyey, labadii jeer baa iska daadiyeen. Waa markii Carabaha loo jiray ee ay berikinaasayeen iyo maanta, labadaba gacantooday ku qubeen. Oo adiga arkay oo aanay Soomaali intee u galaan waxba ka ibsin inaan ay dhaleen oo ka qaba oo ogaadeene ayaa alaab yar buu malaa meel ka soo qaado. Halkaa markuu marayay Hargeysa ayaa leeyahay ina hebel hebel bay u xidhan tahay, alaabtiisa waa la bab. Inkastoo layidhi markii dambe waa loo sii daayo, inta laga iibsaday baa la dib haw keeni. Hantidoodii na waxay maraysaan Etoobiya. Xitaa godobta ay gelayaan, sida ay u gelayaan garan maayaan. Iminka markaan godob gelayo waxaan ogaanayaa inaan u dhigay ummad dhan oo layaa Isaaq oo aan la odhanayn waa reer hebel iyo waa reer hebel ay weeye. Godobta xitay ay gelayaan ee la nool u gelayaan ee laga jaraya nimaan dhibaataba geysanoo ummad la nool, taasaa kasii daran. Markaa riisanka Hargeysa uga cabaadaan iyo Burco, cid idinka aqbalaysa iyo cid idinka garaabaysa wallahi ma jirto. Waa waxa idinku meesha is dhigteen. Ku seexda oo ku soo toosa oo beentan iyo brobagandahan la wareegsanay joojiya. Yaad u oydi waxa dhacay? Ilaahayow naxariistii janno kaa waraabi. Waxaan anigu markan yaraa odayaasha waaweyn ayaan iska ag fadhiisan jiray oo ciyaalku way nici jireenba. Nimankaasaan dhegaysan jiray waaweyn soo maray. Markaa odayaal waaweyn waaweyn ilaa oo de maxabadi kama noola, wallaahi been idiin sheegi maayo, ayaan ag fadhiyey. Waxay ka sheekaysanayaan sheeko. Oday markaa layahay Axmed Guray ayaa qaatay sheekada. Markaasuu yidhi, hebelow hebel, waa war isgaranayaan de, way ka wada yaryaryihiin kuwaansi. Markaa wax ogaa dee sannado isagaa ka hafaweydsan. Wuxuu yidhi, beri baa geel naga lumay, haye, halkaasay ahayd oo meel hebley ahayd oo waan maray oo baadi dano ya walwaal ayaan isiri ka soo yaboohay buu yidhi. Bal de dhegaysta Soomaaliya, wax mid baan idiin sheegayaa. Ilaahu naxariista janno ka waraab waxoodiiba. Wuxuu yidhi markii lasoo aan yaboohdii bilaabay ayaa shaah cascas laysoo hormariyey buu yidhi, shilina ma haysto. Markaasaan ilmeeyey buu yidhi. Xaaji Cigaal, ilaahu ku naxariiso, ninkii sameene u rog soo saaray sameeno Sacuudigu ka shaqaysta shaqaysto. Markaasaa la, hebelow, waxaad samaysaa bishii 5000 oo riyaal. Markaasuu inaadeer bal sameene u roga halkii waxay ka goynayso. Xaaji Cigaal baa yidhi, ayaa yidhi, Axmed Gurayow, maxaa tidhi? Waan ilmey. Markaasuu yidhi, oo Axmed Gurey, markay aad ilmaysay adigaa ilmeeyey iyo aduu ilmaysay buur. Meeshu hadday walwaal ahayd, shilinna aadan haysan, nina maqaaxida shubayey, adiga iska ilmeeyey iyo aduu ilmaysay buur. Inaad ilmayso ma yani calool jilacsanaantu sheegaya. Bal halka markaa iskala hadlayaane maxaan uga socdaa? Idinkaa cabaadee, yado cabaadee, yaa isu geystay waxaan? Yaa kuu geystay? Ma Daarood baa kuu geystay? Ma Hawiyaa kuu geystay? Ma Raxan Weyn baa kuu geystay? Ma Gabooyaa kuu geystay? Yaa kuu geystay? Aday isu geystay. Markaa yaad eersanaysaa, waa inaad is eersataa. Ataa wareedhe, waa reerka xaggaa ku fura, meeshanaan reerka ku fura waa xaggee? Dee waa container kulul kulul oo meel laga baxan aan lahayn. Waar ballaqa, ma intaasaad garan weyde? Sidii inanteeni qadan qaran qaran, ballaqa ballaqa, ma intaasaa garan weyde? War dadka dadkiisa u sii daayey oo ummadooda ha dhex galeen oo ha ka ganacsadeen oo ha la ganacsadeen. Ma intaasaad garan weyde? Ilaa waan is ognahay oo dowlad ma noqonaysaan, Ilaahayna idinkuma talagelin, idinkuna indhaheedii ma lehidin. Waayo dadka idinla nool ee idinla degan baa xusin lahaydeen. Waxaad doonaysaa badhna inaad nasabadda ka beddeshaan, bar baabi'isaan, bar wax u samaysaan. Idinkuna saddexdaa habroodna waa markaygii, waa markeedii, waa markeennii, mee markeedii in wax ku noolaano oo wax ugu tala gasheen isagna inagu. Marka nimanyow reer Sheekh Isxaaq ee aanu tolka nahayow, idinkaa cabaadaye, yaa u cabaadeen?
Cid idinka aqbalaysa anna waan fadhiyaa, wallaahi baana jirin oo bilaahi jirin. Toobad baa furan. Midda kale, Yuhuud Ilaahay nacdalay ayaa daba ordayno magaalooyinkiina iyo calaamad la soo baxdeen oo carruurtiina u xidheen. Ilaah ciqaabta Ilaahay bay idin haysataa. Qul yaa ayuha alkaafiruun yaa dhiliid garayseen ate Ibrahimian code. Waxaan adigu Isaaqow isku aan adigu aadan naftaada ku samayn, cid kugu samaysay wallaahi ma jirto. Ama oy ama barooro ama cabaad ama eerestaale ama mudxu oy ama korandhaqle oy ama mushrinkaahin oy, aday kuu taalla. Wax cid kaa yeelaysiyo Soomaali dhegaysanaysaa wallaahi ma jirto. Anaa idinla dhashay oo meeshii lay taabtaabay Isaaq too aan dhegaysanayn, waayo 130 sannadood ilaa iyo 19 jir baan idinla hadlay. Anla war waxay naga daayay. Maya, cadow buu la socdaa, Daarood baa wata, Hawiyaa wata, Koonfur buu maray. Waxaad Soomaali ku soo weyday wallaadan Isaaq ugu soo helay, walle soohaa kumaan marin. Waxaad Soomaali ku soo qaadi weyday waaniga idinka sheekeeya aaladan. Markii inanta yaree Jibriil Abakore Hargeysa isku soo dildishay aynu lacagta uga ururinayno, aan toddobada nin ee Sacad Muuse ee shani Jibriil Abokor tahay, imise jeer baan inagaa idinku soo celi magaaladay jooga, $10 baan ka waay. Marka Isaaqa iyo Habar Awasha iyo Subeeriyada la sheeganaya waa tii is ognahay, been iyaga isku maqan waynu is ognahay. Laakiinse dad baa weli xabkii hooyadoo halkaa kaga maran yahayo aan fahansanayn wax aanan ka hadlayaba. Maalinta tawsi kugu dhacdo, taws ilaahiye ah meel ay ka tima aadan garanay, Soomaaliya cid kaaga sokaysaa ma jiro. Inta aad xoog leedahay in yaroo difana haysatana, nin reer hebel si lagu isticmaalo dee oo ina hebela oo ina hebela oo aabbihii u eg ayaa tahay. Adiga arkaya kuwa kaliyaa laga maydhaya cabaad ka baxay ee xanuun xanuun u jawaabay, cumaamad cumaamad u jawaabtay inu arki jiray, iyo siyaasi siyaasad u jawaab, bukaan bukaan u jawaabaya Hargeysaa laga hayaa. Waa kii Barkhad Batuun soo taagay. Taasi waa qodob, waa taytalka iyo Isaaq iyo beenta iyo brobagandaha iyo ikhyaaligii oo soo dhammaanaya. In muxuu yidhi qurac maarka Ilaahay oo hana shoocday. Dagaal baa la galo, gooyaala caldisay, qabtaay war qabtaay, waa ninka gooyaa cadcad leh, gooyaashii buu qubay ila ciruu lahaa. Alla waa ninka cirada leh, ka gooy maysa taas. Intuu fadhiistay buu yidhi: Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocday, Ilaahayow hana shoocday. Waa hagaag. Marka Ilaahay wuu idin shoocadeeyey. Yuhuud baa u gasheen, dadkiinni iyo nasabadiinnii baa nacdeen, Soomaali baa nacdeen, idinkaa isnacay, idinkaa isku foorara. Sideedda xaafadood ee Hargeysa biyaa ma kala qaataan. Deeriya habaara raashinkii dhacay iyo oomaare idinla daba taagay. Madax qaad miyaa laydiin ogolaya? Laakiinse muxuu yidhi? Anaa soo rog, aniga ayaa soo rog. Kootarabaan bay igu wada dhegaysataan, waan ogahay. Waaye taas ilmaade rayaal waa qodob. Qodobka labaad, ninkii mudhuxsanaa ee Hargeysa joogay waa kii Kenya tegey. Ninkii Sawaaxiliga wuu diiday inuu arko ninkii Kenya haysta. Wuxuu yidhi shu markii daanu yaryarayn odayaasheennu Carabaha iyo bay ka iman jireen, afka Carabigay ku wada gabyi jireen. Malaha Carabiganina iyo Soomaaligu xagga xigmadaha ile wixii weynaan dee luuqadeennii un baanu ahayne waa isku mid. Marka wuxuu yidhi, ay odhan jireen: shuufnaa shuufnaa maraakiib macada laahuuri. Ninka Sawaaxiligaa baa yidhi: shuufnaa maraakiib, waa markabka weyn dee, markab baad aanu aragnay, waaba se doon yaroo qabaal yaraad la ordaysaan buuri. Ninka kuwii shaambadda Soomaaliyeed sitay yaa laga soo celiyey oo balse nin xaafad ka yimi oo ninkan masaajidka wax la galay ka mid yahay. Eeg aanadu intaa maxaan u soo qaatay? Waxaan isugu kaa qodbayaa cabaadka kaa baxaya iyo aanada kugu dhacaysa. Soomaali ma nihin Iyo adeer tiinnii shaambadiinnii baanu aqbali weyne, waaba adigoo dudaya orod naga tag. Maxaan uga socdaa? Soomaali isa Soomaali inuu yahay. Fiisihii Maraykankana waa ta loo diiday, sidii loogu diiday ninka masaajidka wax la galay. Waxaad ogaataan Soomaali inuu Soomaali yahay. Weligeenba ina kala gura, waa la isku keen qodbaya, waynu isku qodbanna. Ninkii caqlilena waa garanaya, doqonta Hargeysa joogtaana garan mayso. Dee Amxaar bay ka jeceshahay iyo Orom. Ahay ahay, laakiin sidee mar kale ay garan, mar kale ayay garan. Marka la yidhaha guryahan annagaa le ay sheegtaan, mar kale ay garan. Waa loo diisa, waa xilligii ma arki kara buu yidhi. Malaa waabu soo degay baanu malaa yimi. Muxuu sheegi? 20kii milyan ee 40 kilomitir ee Hargeysa lagu sheegaya waa wax Soomaaliya wadaleed. Awal horeba wax Soomaaliyeed baa la siinay, oo markii masiibadu inagu dhacdo wata laynooga dawro. Innaguna maray abaara ku dhaceen, ilaa u naxariistaa tira waa kii noolay, waa kii qaaday. Waxbaa idinkuna isla idin kala gura. Marka Kenyana taasaa kaga soo dhacday, Kenya taasaa kaga soo dhacday. Midda kale, Xalane iyo nimanka AMISOM markay baxaan, xabaaliya ninkeed loo kala teg, laba qaylo qaylo un bay noqonaysaa. Nimankaa Hiraab ee duulimaadka qaawan koonfur ku haya, anigu shacab hadda la hadli maayo, ogaad. Horena waan idinku sheegay, ciddii qolo ka dhigaysaay, anigu siyaasigaan ka hadlayaa, ciddii qolo ka dhigaysaay oo doonaysa inay qolo ku qaboojisay, adigay ku taalla, ku qaboojiso. Laakiinse nimaa qaban karaysaan oo ku duwi karaysaan ma yihi. Anigu shacabkaa Soomaaliyeed waa shacab Soomaaliyeed oo dhinac walba laga baabiyey, meel kastay joogaan, kuwan isu keenaya aan isku wadaa ee aan u tilmaamayo tuugta kuwaa weeye. Ka bilow Hargeysa Burco oo anigaa soo tilmaamay. Shaambadda aynuu gallo nimankaa la hiraabinaya ee ninkaa masaajidka wax la galay ka koowa yahay ee dhulkaa biyo adeega iska daa waxay sameeyaan ee Biyamaal iyo Raxan Weyn iyo Uma Jareer iyo Barawaani dhulkooda ku soo duulay, ma toobad keenoo yidhahdo, "Waryaadhahe, war waxaan kuma noolaan karo, magaaladana magaalo Soomaaliyeed wey, aan Soomaaliya dhism"? Ma keenay toobadda oo iyagu dhulka dhiga baasha? Waxay ku odhanayaan, "Okay, warqad soo qoro." Oo yaanu soo qortaa? Who are you? Bal Soomaaliyey noo garnaqa oo aan garnaqsanne, ila munaafiqad baynu yaraynaya. Munaafiqe inan yaroo Hawiyaa oo Hiraaba oo Xamar joogaa wuxuu leeyahay, Aniga bal waxaad diidan tahay iyo waxaad ogoshahay halkaa ku qor." Siduu aniga wax iigu yeedhiya? Ma magacuu iga leeyi? Ma nasabaduu iga leeyi? Ma shaambaduu iga leeyi? Waa su-aal dee, waa su-aal inoo wada taal. Ma aha inaynu reef isu guranno. Inan yaroo tuuga oo Hiraaba ayaa doonaya shaambadeennii inuu xuux xuux sida ciyaalka aabe xuux, innaguna hawiyaayo intaynu dabada guranno. No, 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 wax soconaya iyo waxaan aqbalayo wallaahi baanay ahayn. Warqadda maxaan ku qoraa? Maxaan ku qoraa? Bal warqadda ii sheeg. War Soomaalinimada dhiga oo qofkii u qalma ee Soomaali hogaamin karaa loo dhiibo. Ma intaasaa la garan waayo? Oo aan qoladu Ilaahayow mu ka dhasho Jareedh nimankaa dhulkooda laga qaaday. Nin caqli leh oo Soomaali wadi karayaa loo baahan yahay oo aan tuugahayn daalina. Laakiin se warqad ku soo qoro, markaad la hadasho, markaan wax weydiiya idhahdo, "Nimayow, koonfur waxaana ka wadan Soomaalinima." Waraa Saalax halkan ma fadhiyo. Saalaxanu ku shekeynaya waa kii Saalaxyuu matelaa. Nana su-aal ahayn, nin shaqa tegay soo maaha? Maareeya adiga maaho. Jamaame iyo Jirin buu kuleeyahay beerooyin. Caynabana wuu ka soo jeedaayo, daraan biyaa ma geyn. Yuu sheegaya markaa? Ma Soomaali ee qofkan ay geynayaan meesha Hadda waxaa jooga 2100 oo reer waqooyiya oo midnimada Soomaaliya u taagan. Ma doonayaan. Tuug buu doonaya, tuuggani la jooga. Winayn baasha fahanaa. Markaa ma nimankaasi ashahaada dib ugu soo noqday oo xaaraantan iyo dulmigan iyo dadkan ay hantidooda ku haystaan joojiyey? Ila Galmudug bay, Mudug bay ka yimaadeenoo waxay marayaan Jubbada Hoose iyo ayay soo socdaanoo markay ordayaani oo doonaya inay qaataane. Ma waxaa joojiyey mise waxaa wade? Waxa hadday joojiyaan oo dhulka dhigaan, inuun baynu cidhib leenno, in uun baynu cidhib leenno. Haddayse wadaan waxaas waa waddadii har raqlaysay toos raacaysa. Cid isugu keen imanaysaana ma jiro, reer reer dhifiid garayn karaana ma jiro, reer reer ka adkaan karaana ma jiro. Reer waliba waa ishubaynayaa. Sheekaduna waxay noqonaysaa ha raqlayso, saasay noqonaysaa. Taasina ilmaadeerayaal waa taasoo horta ma maqashay qofka naruura soo gashay? Waayo muraara dilaacay haystay baadan ogeyn. Anigu ajnabiga dhulka jooga waan ka xanaaqaa. Aniga iyo tolkay waxaanu ku kala jabna oo aniyo Isaaq ku kala dhaqaaqna Oromo iyo Amxaare markay soo dhaweystana Soomaali diideen. Waa markaan haajiray, haajir yaan arkay magacii Soomaaliyeed oo la baabiinayo, walaalkayna layga kaxaynayo, cadow iyo nacabna lagu beerayo dhulkaygii. Marka aan haajiray Soomaaliya waa markaa Xamar koonfurra waxaan galay maalintay Amazon iyo Xalana isu dhig ee la yidhi magaalo dhan oo Xamar ka dhexisana qof Soomaaliya geli karay. Yaa muraala dilaac aseexan kari waa haddee waa hagaag ilmaadeerayaalo. Markaa naruuray soo gashay markaan maqlay Amxaarkii wuu tegey oo waa tegaya iyo Afrikaankii xumay qarmuunka ee meesha midmadoobe hablaheenna biyogelinay ee qaar ka karaynay. Naruuray soo gashay. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Galbeedkaynuu gelayna, carrigii galbeed ayaynuu gelayna. Geerisa meesha la yidhaahdo iyo wixii ka socday waynu ognahay. Ninkii Isaaq ugu nacasaysna ee la yidhaahdo Sandheere, afar nin oo Ciisaha lasoo qabtay buuri oo Madheeraha lagu soo xidho. Afar nin oo Ibraahim Muumin Dhulkumakaaja uu ka mid yahay, aan shalay idinka sheekaynay, iyo saddex nin oo kale. Ninkan Isaaq ugu nacasaysan ee Sandheere layaa fidmada ka wada eeriyadaas wuxuu ku wareegaalaysanayaa meel layaa Gabood. Ma maqashay? Jeelka hortiisuu ku ciyaaraya Gabood iyo litirkii ina Cumar Geelle ayaa lagu wareegaalaysanaya inay Gabood la tagaan oo ninkii ina Cumar Geelle elektriyanaashiisii iyo litiradiisii uu yaa ku biyogelin jiray uu ku biyogeliyo. Wallahi taasuu raadinaya. Bal Ilaahay baan ku leeyahay gardarrada iyo adiyadda iyo kibirka nin gurigiisii joogaan soo qaadanaya oo aan xaafadayda ku xidhanaya. Ilaahay baan ku dhaariya reer baaba'aya mukuleey. Nin bay dhaqankiisii iyo oo ay leeyihiin annagu haddaanu nahay Isaaq, Ciisaha Somaliland unbaa wax nala leh, Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Itoobiya shaqada iskuma lihin. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey gardarrada reer loola tegayo ee ninka la yidhaahdo Dhulbaanta ka dagaalamay. Gabadh wanaagsanoo aanu ilmaabtinaa Dhulbahantaa ayay tiri, ayaa tiri bari waa Hurmuus cunuqabatayn baanu saar. Bal hadda ilmaad reyeelo eeg, nafsigu waa halkaa labadeeg sagal. Dhulku nina wuu ka naqsado, wuxuu yidhi dhulku ma guurayaadna tidhaahdeen ee dadkaa guuraya. Jawaab ma hayno ilmaadeerayaalo. Meeshii aan nala taabtaaba waa rogmad.
Waa rogmad wey. Marka Ilaahay baan idinku gudhaariyey, tii bari ka dhacday mid ka xuni miyaana galbeed ka socon? Inamada yaryar ee cawlcawlan ee 18 jira ee bari laga qaaday ee nimankaa meel walba ka soo dagaalamay ee nooc walba leh, commandos leh, ee jamhada leh, ee Canfar la soo dagaalamay, ee Oromo la soo dagaalamay, la doonaya in laga horgeeyo, ka war. Ilaahay baan ku leeyahay, wad subax dii la xaadhay, xaggaa laga xaadhay oo kale, wallahi subaxdeeda la xaadhay. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Waana la juqajuqaynaya, ugaaskoodii iyo gandayaashoodii baa lagu xidhay. Waxaa la doonayaa caaqilo iyo salaadiin ay iyagu leeyihiin in Isaaq u sameeyo. Waa cajaayib wey. Ciisena nin yeelaya maaha, ninkaa yeelaya maaha, nimaad ula tegi kartana maaha. Gabboodna waa laydin geysanayaa, ogaada. Waa cajaayib weeyaan Soomaali, waa cajaayib, cajaayib wey. Waaya, midda kale aynu ognahay, baarlamaankii dhacay ee aad ogeydeen, nin buu keenay meeshii. Ninkaa waxaa la yahaa Madaxay Furan. Ninkaasi waa khaatil Al-Shabaab ahaa oo laayaana oo saqajaana oo wax allaale wuxuu yahay inaan garanayn, oo ah Aadan Madoobe iyo ninkan masaajidka wax la galay. Wuxuba waxay noqonayaan qarso, waxay ka culimay u noqonayaan kaa marka la helo. Durba wuxuu bilaabay hanjabaado, waanu dilayaa, waanu ka takhallusaya, waan ogaan doontaan. Waayo ninka waxbaa la yidhi, waxbaa shaqaa loo doortayba inuu dhammaystiro, waanaynu ogaan doonaa. Tii horea la hibanayay buu yidhi, tii hore inagoo ninkii masaajidka wax la galay la yaaban ayaa khaatil aan naxayn oo aan hooyo ka naxayn oo aan aabbe ka naxayn oo aan madax ka naxayn oo aan shiikh ka naxayn oo aan shariif ka naxayn ayaa baarlamaankiiba loo dhigay. Hadduu kadabkooda jaraya ninkaana cidda wadata adba ogid buu yidhi, adba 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 ogid, Madaxay Furan, adba ogid. Aan eegno, wuxuu yidhi, bal ogaada uuraysatee waxay umali doonto, bal ogaada uuraysatay ee waxay umali doonto. Waxaasna nimankaa Hiraab baa wada, waayo ma ogola Soomaali degta. Waayo nin waliba wuxuu haystaa hanti aanu lahayn. Ummad buu guryaheedii iyo hantidoodii dhacay. Mid waliba intaasoo isku weera oo dhisnayd oo dad lahaa ayaa dadkii lahaana intuu laayo ku dhex aasay ayuu qabsada. Hadhow dadkii lahaabaa imanaya wixii kasii hadhay dee. Markaa ma doonayo wax caddayna in lagu helo, saasay ugu badisaa isaga. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan idinka sheegaya, haddaad aragtaan, horena waan idinku sheegay, saakana waan idinku soo celin. Anigu horta siyaasi baan ka hadlayaa, ogow shacabow, waxaan la hadlayaa siyaasiyiin. Anigu la hadli maayo ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee masaakiinta ah ee shacabkaa la hadli maayo. Nimankaa ina kala baabi'iyey ee inaba in meel ku qortay ayaan la hadlayaa. Haddii aad aragtaan amase aad maqashaan Majeerteen iyo Isaaq isdhundhunkanaya, si wanaagsan ii dhegeysta. Isaaq iyo Majeerteen isdhundhunkanaya haddaa aragtaan, baaba'a iyo rogmadka Soomaaliyeed baa laga shaqaynaya iyo ciribtirka Soomaaliyeed, oo cadow baa la doonaya in loo galo. Ogaada taana, ku seexda oo ku soo toosa. Haddaad aragtaan, haddii iminka Soomaali la dhiso oo Soomaaliya istaagto, labadooda isdilaya. Sooyaalka taariikhdu isagaan sal guurayn, meel iigu sii qora, maanaan maqlayn iyo layma sheegin iyo iigu soo celi garan maayo. Haddii Soomaali ay dhisanto, Majeerteen iyo Isaaqunba isku haysanayo. Ogaada, waa u kala taag waaysa.
Markay Soomaali Soomaaliya tahay bayuur. Haddaad aragtaan Soomaali la burburinayana, number one iyo number two kii qaadaaba waa kii kale. Haddii kani number one ka noqdo, kanaa number two ku noqonaya. Haddii kani number one ka noqdo, kanaa number two ku noqonaya. Waa labadooda. Sidan kale nabad isqabsiga waa labadooda. Ninkii igu beeninayo, anigu siyaasi baan hadda ka hadlaya, ninkii igu beeninayo Soomaaliyeedo ereygaan sheegaya waa beeno, soo qabso, sidaa iyo saasay been ku tahay dheh. Anigu siyaasigaan ka hadlaya, siyaasi.